يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان، يا حامل القرآن.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaynu ku soo guda jirnay sharxii متن تحفة الأطفال والغلمان للشيخ سليمان الجمزوري رحمة الله عليه. Waxaynu xalqadii u dambeysay aynu ku soo khatinay ama inoogu soo gabagaboobay Ilaahay subxaana wa tacaala fadligii baab allaamaat assawaakin, oo aynu ku soo sheegnay laamaat asawaakin inay dhacaan asmaada iyo afcaasha iyo xuruufta. Naadimkuna raxmatullaahi calayhi si maxaa hayde mukhtasara uu uga hadlay, wixii tafsiil aynu ka sheegi karnay aynu ka sheegnay. Laamaat asawaakin waxaynu sheegnay asmaada iyo afcaasha iyo xuruufta marka ay dhacaan, marka ay dhacdo in marka asmaada gasho ay saddex nooc ahayd, oo laamun asliya iyo laamun zaa'ida ziyaada laazima iyo laamun zaa'ida ziyaadatun hayru laazima. Markay afcaasha dhacaana inay saddexda ficilba dhacdo, ficilka maadi iyo ficilka mudaaric iyo ficilka amar. Laamta xuruufta gashana laba xaraf oo keliyata in ay dhacdo, oo labada xaraf ee hal iyo bal. Mid walbana laamaadkaa sawaakinkaa waxaynu soo sheegnay in ay xukunkooga ama idhaaru noqonaya ama idqaam. Baabkan waxaynu bilaabaynaa baab fi lmithlayn walmutaqaaribeyn walmutajaanisiin. Wuxuu naadimku raxmat ullaahi calayh: in fi الصifaati walmakhaarij ittafaq xarfaani falmithlaani fiihima axaq, wain yakuna makhrajan taqaarabaa وفي الصفات اختلفا يلقبا متقاربين أو يكون اتفقا في مخرج دون الصفات حققا بالمتجانسين ثم إن سكن أول كل فالصغير سميا أو حرك الحرفان في كل فقل كل كبير وافهمنه بالمثل. باب المثلين والمتقاربين والمتجانسين. Baabkan naadimku raxmatullaahi calayhi waxa uu kaga hadlayaa xuruufta hijaa'iga ah marka ay kulmaan laba xaraf oo kamida xuruufta hijaa'iga, marka ay kulmaan xagga tajwiidka ah afar nooc unbay noqdaan midkood, kamana baxan afartaa nooc. In labadan xaraf ee kulmay ama labada xaraf markay kulmayaan xagga dhawaqa iyo dhigaalka ku kulmaan, sida maalan tata wafa tata, hadda labada ta waxay ku kulmeen dhawaq iyo dhigaal, ama ha ku kulmaan maxay hayde lafdiga oo keliyata oo dhigaal iyana ku kulmeen, sida qaaluu wahum iyo maalan idhab bikitaabi oo kale, inay labadii laba kelmood ay ku kala jiraan, ama dhawaq iyo dhigaal ha wada kulmaan, ama dhawaq oo keliyata ha ku kulmaan oo iyana dhigaal kulmin oo laba kelmood ku kala jiraan. Afartaa qaab ama afartaa nooc midun bay noqonayaan. Inay noqdaan mutamaathilaan, laba isku mid a, inay noqdaan mutaqaaribaan, laba isku dhow, inay noqdaan mutajaanisaan, laba isku jinsiya, inay noqdaan mutabaacidaan, laba kala fog. Laba kastoo laba xaraf oo kasta oo xuruufta hijaaga ka mid a oo kulma, ama dhawaq iyo dhigaal uu kulmiyo, ama dhawaq oo keliyaat uu kulmiyo, afartaa nooc midna kama baxayaan, afartaa nooc kama baxayaan. Midkood waa inay ahaadaan, ama waa inay mutamaathilaan noqdaan, ama waa inay mutaqaaribaan noqdaan, ama waa inay mutajaanisaan noqdaan, ama waa inay mutabaacidaan noqdaan. Baabkan xaqiiqatan Inaad kala garato mutamaathilaan labadan xaraf iyo mutaqaaribaan, mutajaanisaan, mutabaacidaan waxay u baahan tahay in uu qofku macrifo u leeyahay makhaarij alxuruuf, labada xaraf halkay ka soo baxaan, iyo sifaat alxuruuf, xuruuftani sifooyinkiiyo tilmaamaha ay leeyihiin, oo uusan naadimku raxmatullahi caleyh baab ka hortiina una sheegin, xagga dambena uuna ku sheegi doonin, oo aad qofka aan labadaa baab ama makhaarij alxuruuf iyo sifaat alxuruuf aan aqoon fara badan u lahayn uu ku adkaanayo inuu labadan xaraf ee kulmay afartan nooc midka ay yihiin inuu soo saaro. Lidaalika baabkan waxay ahayd naadimku raxmatullaahi calayhi inuu ama dib dhigo ama uu ka horreysiiyo baab makhaarij alxuruuf iyo sifaat alxuruuf. Lidaalika waxaad arkaa badanaa waxaa laysku laraa oo laysku xidhaa labada xaraf ee waxaa laysku xidhaa kitaabka Tuxfiya Jazariga, waayo waxaa layskugu laraa Jazarigu wuxuu ka hadlaa makhaarij alxuruuf iyo sifaat alxuruuf ayuuba ugu horreysiiyey muqadimada, oo maadaama axkaam fara badan iyaga ay ku xidhayn in la barto xarafka halku ka soo bixiya sifaatkiisa si markaa isku dhammaystiraan baa laisugu xidhaa. Sidoo kale shuraaxdu, Minxatu Diljalaal, Imaam Adabaac raxmatullahi caleyh uu leeyahay intuusan tuxfaha sharxinba wuxuu ka horeysiiyey muqadima uu kaga hadlayo makhaarij alxuruuf iyo sifaat alxuruuf, si hadhow qofku baabkan oo kale markuu usoo gaadho uu u helo khalfiye uu ku kala saari karo. Idan waxaynu isku dayeynaa, maadaamaynan hore u soo sheegin, haddana tafsiilka una saamaxayn inaynu makhaarij alxuruuf wada sheegniyo sifaat alxuruuf, Jazarigan haddii Ilaahay ogolaado ugu tegi doonaa, laakiin inaan la takayufno oon xoogaa isku kalifno ayaan isku dayi doonaa oo aynu fahano. Labada xaraf, saddexda xuruufta hijaa'iga, waxaynu nidhi labada xaraf ee kulma afartaa nooc midna ka baxeen. Mutamaathilaan, mutamaathilaan waxa weeyaan huma alxarfaan alladani ittafaqa fi lmakhraji wa fi sifaat. Labada xaraf waa mutamaathilaan hadday isku waafaqaan makhrajka iyo sifooyinka, bimacnaa hadday meel ka soo wada baxaan oo meel boos uu simay, isla markaana sifooyinka ay iskaga wada mid yihiin, waxba ayna ku kala duwanin. Labada xaraf waxa la odhan waa mithlaan, waa laba isku mida. Mathalan ba iyo ba, ta iyo ta, tatawafahum. Hadda labadaa ta, tatawafahum, waxaan leeyahay waa mutamaathilaan, meel bay ka soo wada baxaan, sifooyinkana waxba kuma kala duwana. Marka waa xaraf laba jeer lasoo wada celiyay, mutamaathilaan haddaad maqso. Nooca labaad waa mutaqaaribaan. Labada xaraf waxay mutaqaaribaan noqonayaan haddii makhrajkooguna isku dhowaado, sifooyinka qaarkoodna ay isku khilaafaan. Waa sida uu naadimku raxmatullahi caleyhi uu qeexay, laakiin sida Imaam Dabaac raxmatullahi caleyh iyo bacdu min shuraax ay sheegayeen, taqaarubku waa in saddex nooc loo sheego. Taqaarubku in labadan xaraf waa mutaqaaribaan waxay ku xaqiiqoobaysaa saddex nooc oo taqaarubka ah: inay labadan xaraf makhrajka iyo sifooyinkaba isku dhowaadaan, taqaarubun fi lmakhraji wa fi sifaat; inay labadan xaraf isku dhowaadaan xagga makhrajka, sifooyinka laakiin ay ku kala fogaadaan; ama bilcaks, inay xagga sifooyinka isku dhowaadaan oo ay xagga makhaarijta ama makhrajka ay ku kala fogaadaan. Taqaarubku waa saddexdaa nooc. Maalan qaybta koowaad ee taqaarubun fi lmakhraji wa fi sifaat, labadii xaraf inay makhrajkii sifooyinkii isku dhowaadaan, waxaa u tusaalaa maalan laam iyo ra. Laam iyo ra, sida qaala rabbi, qaala ra. Iminka laamka iyo ra'daa kulmay ee dhawqu kulmiyey, waxaynu leenahay waa mutaqaaribaan, waana nooca koowaad ee taqaarubka ah oo taqaarubun fi lmakhraji wa fi sifaat. Labadan xaraf ee laam iyo ra makhrajkana waa isku dhow yihiin, sifooyinkana waa isku dhow yihiin. Imaam Dabac raxmatullahi aleyh wuxuu leeyahy taqaarubun fi sifaat waxaa la odhanayaa taqaarubun fi lmakhraj waa haddii makhrajka ay isku xigaan, taqaarubun fi sifaatna waa haddii fi aqlabi sifaat, sifooyinka badankooga ay isku waafaqaan. Marka laam yar hadda waa mutaqaaribaan fi lmakhraji wa fi sifaat, makhrajkoogu waa isku xigaay. Laamku wuxuu ka soo baxaa adnaa xaafati lisaan ilaa muntaha طarafihi maca ma yuxaadi min lithati athanaya alculya. Ra'duna waxay ka soo baxdaa طarafu lisaan maca ma yuxaadi min lithati alculya qariiba min makhraj nuun, laakin ilaa dahri allisaani minhu adkhal. Halka makhrajka waa isku xigaan laamka iyo ra'du, sifooyinka waa isku dhow yihiin. Marka waa taqaarub fi lmakhraj. Sifooyinkana waa isku dhow yihiinoo dhammaan sifooyinkoo dhan lix sifana waa isku waafaqaan, hal sifana waa ku kala tegaan. Lix sifay isku waafaqaan: jahrigay isku waafaqaan maalan, waxay isku waafaqaan beyna beyn bay isku waafaqaan, istifaal, infitaax, idlaaq iyo alinxiraaf. Lixdaas sifo waa isku waafaqaan. Sifada inxiraafkoo laamku gooni, sifada takraarkoo ra'du gooni la tahay Ayay ku kala duwan yihiin. Lixda kale o dhan waa isku waafaqeen. Idan waxaynu leenahay laamkiiyo ra'du waa taqaarubun fi almakhraj wa fi sifaat. Nooca labaad waa taqaarubun fi lmakhraji duuna sifaat, in labadii xaraf isku dhowaadaan xagga makhrajka laakiin sifooyinkii ay kala duwanaadaan. Maalan daalka iyo siinka, daalka iyo siinku xagga makhrajka waa isku dhow yihiin, sifooyinka laakiin waa ku kala duwan yihiin, waa kala fog yihiin. Makhrajka waxay iskaga dhow yihiin, daalku wuxuu ka soo baxaa طarafu lisaan maca usuuli thanaaya alculya, siinkuna wuxuu ka soo baxaa طarafu lisaan maca asafxati adaakhiliyati lithanaaya asufla. Idan makhrajkoogu waa isku xigaa, laakiin wuxuu tabaacud ku jira, ay ku kala fog yihiin xagga sifooyinka, oo daalka iyo maxay hayde siinku waxay ku kala duwan yihiin lix sifo. Lixda sifo, saddex sifona markaa lix sifay ku kala duwan yihiin. Waxay wadaagaan labadooduba. Horta daalku waa majhuur, sifat aljahri buu leeyahay, sifat ashidda buu leeyahay, sifata alistifaal buu leeyahay, sifat alinfitaax buu leeyahay, sifat alismaat buu leeyahay, sifat alqalqala buu leeyahay. Lixdaas sifo isagu leeyahay. Siinkuna wuxuu leeyahay lix sifo oo waa hams, waa rakhaawa, waa istifaal, infitaax, ismaat iyo asafiir. Saddex sifo keliyaatana waa wadaagaan, lix sifona waa ku kala duwan yihiin. Saddexda sifay wadaagaan waxa weeyaan alistifaal iyo infitaax iyo ismaat. Lix sifoo kalena waa ku kala duwan yahay. Daalku waa jahri buu leeyahay, halka siinku hams uu leeyahay. Daalku wuxuu leeyahay shiduu leeyahay, halka siinku uu leeyahay rakhaawa. Daalku wuxuu leeyahay qalqala, halka siinku uu leeyahay asafiir. Idan lix sifana waa ku kala duwan yihiin, saddex sifana wadaagaa. Marka xaggii makhrajku waa isku dhow yihiin, halkii sifooyinkana waa ku kala fog yihiin. Cadada siniin, hadda cadada siniin, daalkiiyo siinkaa kulma waxaynu leenahay waa mutaqaaribaan, laakiin waa noocii labaad oo taqaarubun fi lmakhraji duuna asifaat. Nooca saddexaad ee taqaarubku waxa weeyaan taqaarubun fi sifaat, in sifooyinka ay isku dhowaadaan fi aglabi sifaat, wa tabaacudun fi lmakhraj, makhrajkii laakiin ay ku kala fogaadaan. Sida tusaale kaafka iyo tha'da. Kaafka iyo tha'du, waxaan u jeedaa taqaarubun fi sifaat wa tabaacudun fi lmakhraj. Kaafka iyo tha'du waxay isku dhow yihiin xagga sifooyinka oo aglabu sifaat waa isku waafaqayaan, makhrajkana waa ku kala duwan yihiin. Makhrajka waa ku kala duwan yihiinoo iskuma dhowba. Tha'du waxay ka soo baxdaa طarafu lisaan maca atraafi thanaaya alculya, طarafu lisaan carabka caaradiisa oo foolasha sare fiidooda lala qabo, halka kaafkuna uu ka soo baxo aqsa lisaan maca maa yuxaadii min alxanaki alaxmiyi walcadmi. Makhrajkooga markaa iskuma dhowo, waa tabaacud weyn baa u dhexeeya sifooyinka, laakiin dhammaantood waa isku waafaqaan ilaa laba sifo mooye. Dhammaan sifooyinka waa isku waafaqaan, laba sifo keliya hatay isku khilaafaan. Waxay isku khilaafaan sifada rakhaawada iyo sifada shidada. Kaafkuna waa shiduu leeyahay oo waa xaraf sifo shidaa leh, halka tha'duna ay leedahay sifat arrakhaawa. Afarta sifee kale waa isku waafaqaan. Afarta sifey isku waafaqaan waxa weeyaan maxay hayde, waxay isku waafaqaan alhams, waxay isku waafaqaan alistifaal, waxay isku waafaqaan alinfitaax, waxay isku waafaqaan alismaat. Afartaa sifo waa isku waafaqaan, waxay ku kala duwan yihiin labada sifee ah alrakhaawi iyo shidda. Tha'duna waa rakhaawa, waa xaraf rikhwiya, halka kaafku iyo xaraf shidda. Idan taqaarubku waa saddexdaa nooc. Saddexdaa nooc baynu leenahay: taqaarubun fi lmakhraji wasifaat sida laam iyo ra, taqaarubun fi lmakhraji duuna asifaat sida daal iyo siin, iyo taqaarubun fi sifaati duuna almakhraj sida kaaf iyo tha. Mutajaanisaan, labada xaraf waa mutajaanisaan. Waxa weeyaan mutajaanisaankii waa huma alxarfaani alladani ittafaqa fi lmakhraji wakhtalafa fi bacdi asifaat, oo labada xaraf ee makhrajka isku waafaqay, sifooyinkana qaarkood ama badankood isku khilaafay, sida daal iyo da, id dalamtum, id daalka iyo dadu. Hadda labada xaraf ee isku xiga waa mutajaanisaan buu leenahay. Meel bay ka soo wada baxaan, sifooyinkana waa ku kala duwan yihiin. Waxay ka soo wada baxaan maxay hayde labadooda طarafu lisaan maca atraaf athanaayil alculya. Waxay ku kala duwan yihiin sifooyinka. Daalku waa xaraf maxay hayde jahri, xaraf rakhaawo leh, waa xaraf maxay hayde istifaal leh, waa xaraf infitaax leh, waa xaraf ismaat leh, halka da'du ay tahay jahriga ay ka waafaqday ismaadka ay kala mid tahay, laakiin ay kaga duwan tahay isticlaa iyo itbaaq. Idan afar sifana waa ku kala duwan yihiin, saddex sifana waa isku waafaqeen. Halkaana waxaynu leenahay waa labada xarafna waa mutajaanisaan. Waa labada mutajaanisaanku waxa labada xarafee makhraj wadaaga, sifooyinkana ku kala duwanaada, iyana kaaga qaldamin kuwii mutaqaaribaanka. Labada xaraf ee mutabaacidaankii waxa weeyaan labada xaraf ee makhrajka iyo sifooyinkaba ku kala fog. Maalan ta'da iyo hada, yahurn, yahurna, ta'da iyo hadaasi, ta'da reeban iyo hadaasi waxaynu leenahay waa mutabaacidaan fi lmakhraji wa fi sifaat. Makhrajka way ku kala duwan yihiinoo ta'du waxay ka soo baxdaa طarafu lisaani maca usuuli thanaaya alculya, haaduna waxay ka soo baxdaa aqsa alxalqi bay ka soo baxdaa. Marka iskuma dhowa. Sifooyinkana waa ku kala duwan yihiinoo ta'du waa xaraf jahri bay leedahay, waxay leedahay maxay shiday leedahay, waxay leedahay isticlaa, waxay leedahay itbaaq, waxay leedahay ismaat, waxay leedahay qalqala. Halka maxay hayde haadu ay leedahay hams, oo ay leedahay rakhaawa, oo ay leedahay istifaal, oo ay leedahay infitaax, ismaat. Ismaadka oo keliyata ayay ka siman yihiin, inta kaloo dhan waa isku khilaafeen. Idan waa tabaacudun fi lmakhraji wa fi sifaat. Marka xuruufta carabigu waa afartaa nooc: mutamaathilaan laba xaraf oo isku mida, mutaqaaribaan saddexdii nooc, iyo mutajaanisaan in labada xaraf makhrajkii ay wadaagaan sifooyinkiina ku kala duwanaadaan, iyo mutabaacidaan in labadii xaraf makhrajkii iyo sifooyinkiiba ku kala fogaadaan. Marka abyaadda ayaynu akhriyayna. Wuxuu naadimku raxmat ullaahi calayhi: in fi الصifaati walmakhaarij ittafaq xarfaani falmithlaani fiihima axaq. In fi sifaati, in ittafaqa, in ittafaqa dhe, haddii ay iswaafaqaan, fi sifaati sifaatka dhexdooda iyo walmakhaariji makhaarijta dhexdooda, ittafaqa haddii ay iswaafaqaan xarfaani laba xaraf, falmithlaani fatasmiyatuhumaa in lagu magacaabo ama magac bixintooda almithlaani mithlaan in loo bixiyo ayaa axaqu xaqnimo badan fiihimaa dhexdooda. Marka labadii xaraf waa qeybtii koowaado. Haddii labada xaraf makhrajkii sifaadka ay isku waafaqaan waxaa la idhahdaa mithlaan, waa intuu sheegayo, waa sida tatawafahum, labada ta oo kale, labada ba, labada kaaf, labada daal. Wain yakuuna haddii ay ahaadaan labadii xaraf taqaarabaa kuwo isku dhowaaday makhrajan xagga makhrajka, wakhtalafaa isku khilaafay fi sifaati sifaatka dhexdooda, yulaqabaa waxaa lagu naanaysi ama lagu magacaabi mutqaaribayni laba xaraf oo mutaqaaribayna. Mutaqaaribeynkan waxaan waa labada xaraf ee makhrajka isku dhowaada, sifooyinkana isku khilaafa qaarkood. Waana tuu sheegay naadimku raxmatullaahi caleyh, laakiin waxaa fiican inaynu tafsiilkii aynu qaadano oo ahaa inuu taqaarubku saddexdaa noocu yahay. Markii baxthi iyo diraasa iyo istiqraa lagu sameeyey, taqaarubku waa saddexdaa nooc: taqaarubun fi lmakhraji wa fi sifaat, taqaarubun fi lmakhraji duuna asifaat, iyo taqaarubun fi sifaati duuna almakhaarij. Wan yakuuna haddii ay ahaadaan labadii xaraf taqaarabaa kuwo isku dhowaaday makhrajan xagga makhrajka, wa fi sifaati sifaatka dhexdoodana ikhtalafaa isku khilaafay, yulaqabaa waxaa lagu magacaabi ama lagu naanaysi mutqaaribayni xarfaan mutaqaaribaan ama xarfayn mutaqaaribeyn. Waa mutaqaaribeynka waa halkaa kaga hadlay. Aw yakuuna ama ay ahaadaan labadii xaraf ittafaqaa kuwa iswaafaqay fii makhrajin makhraj dhexdii duuna sifaati sifaatka sokadood oon sifaatkii isku waafiqin, xuqiqaa waxaa xuqiqaa labadoodii lagu xaqiiqsani labadii xaraf bilmutajaanisayni bilxarfayn almutajaanisayn labadii xaraf almutajaanisayn. Qaybta saddexaad marka waa qaybtii mutajaanisayn oo labadii xaraf haddii ay makhrajkiina wadaagaan sifooyinkiina ay ku kala duwanaadaan, sida maalan ta iyo ta oo kale wano. Aw yakuuna ama ay ahaadaan labadii xaraf ittafaqaa kuwa iswaafaqay fii makhrajin makhraj dhexdii duuna sifaati sifaatka sokadood oo aan isku waafaqin, xuqiqa waxaa lagu xaqiiqsani labadooda alifta. Haddii mabniyu lilmajhuul la idhahdo xuqiqa baa la odhan, haddii xaqiqan la idhahdana aliftu markaa waxay noqon waa mubdala min nuun atawkiid alkhafiifa, ficilkuna markaa mabniyu lilmacluum xaqiqan anta ayuu noqon. Xuqiqa waxaa lagu xaqiiqsani bilmutajaanisayni bilxarfayn almutajaanisayn. Saddex nooc buu naadimku sheegay raxmat ullahi calayhi. Afartii nooc aynu sheegnay: mutamaathilaan In fi الصفات والمخارج اتفق حرفان فالمثلان فيهما أحق. Iyo mutaqaaribaan, وأن يكون مخرجا تقارب وفي الصفات اختلفا يلقبا متقاربين. Iyo mutajaanisaan, أو يكون اتفقا في مخرج دون الصفات حققا بالمتجانسين. Wuxuuna sheegay noocii afraad ee mutabaacidaanka. Mutabaacidaankana waynu sheegnay oo waa haddii labada xaraf makhrajka iyo sifooyinkaba ku kala fogaadaan oo ku kala duwanaadaan. Uma in sakan awalu kullin fasagiira samiyan ilaa aakhir alabyaat. Waxay inoo jeedaysaa saddexdaa nooc iyo afartaa nooc markaan kala barano, maxaa idqaam ka suurtagelaya, maxaa idhaar ka suurtagelaya. In sha Allahu tacaala waxaynu intaa ku takmilayn doonaa jalasaadka soo socda haddii Ilaahay ogolaado. Wa ilaa huna naktafi, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.